أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 157aad ee isla suuradda. Sayaquulu sufahaa'u min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaa'u qoladii caqliga ka liitay, min annaasi dad xaal ay yihiin, maa shaygeebaa wallaahum ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa cala istiqbaalihaa qaabilideeda kuwa ku sugan. Qul waxaad tidhaahdaa lilaahi alla waxaa u sugan almashriqu qorax soobax iyo walmaqribu qorax dhacba asagaa iska leh. Yahdii alla wuu hanuunini man yashaa'u cidda uu doono ilaa siraatin wadduu ku hanuunini waddada oo mustaqiimin toosan. Wakadaalika sidaa aan qibladaa kuu qaabilinay si lamida ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan ummadda oo wasatan caadiliina, litakuunuu inaad ahaataan darteeda ayaan ummad caadiliin idinkaga dhignay, shuhadaa'a kuwa markhaati kacaya cala annaasi dadka ku markhaati kacayo, wayakuuna arasuulu rasuulkana uu noqdo shahiidan mid markhaati kacaya calaykum dushiinna. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata jahada aad qaabilaysaan allatii tii kama aanan yeelin kunta aad ahayd calayha cala istiqbaaliha qaabiliddeeda mid ku sugan, ilaa linaclama inaan ogaanno ayaan oga yeelnay man qofka yatabicu raacaya alrasuula rasuul raacaya minman qofna aan ka ogaanno yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi raadkii ku noqonayo. Wain kaanat qaabiliddaa waxay ahaatay lakabiiratan mid weyn ilaa cala aladiina qoladii mooye hada allaahu alla uu hanuuniyey. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyudiica mid luminaya iimaanakum iimaankiinna luminayo. Ina allaaha alle la ra'uufun mid u turaya weeye binnaasi dadka ayuu u turi, raxiimun naxariis badan. Halkani Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka bilaabayaa axkaam fara badan oo weliba arkaanulislaam oo faahfaahsan. Towxiidka meelo badan ayuu kaga soo hadlayo. Dee qur'aanku maqsadka loo soo dejiyeyba towxiidka weeyey, suwarka qur'aanka oo dhanna towxiidka waa ka hadlaa. Arkaantii kale afarta ahaydna Ilaah ayagoo sardisan ayuu halkan kaga hadlayaa, islamarkaana faahfaahsan. Salaaddaa u horraysa, sakada, soomka, xajka ayuu ka hadlayaa iyagoo faahfaahsan. Kadibna axkaam kale oo weliba u badan axkaamul usra, xaadee reerka iyo qowska axkaam uu leeyahay ayuu ka hadli doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaabkaasi ayuu u socon doonaa. Halkani Rabbi wuxuu ka hadlayaa salaadda wa khaasatan istiqbaalu lqibla. Waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuusan soo hijrooninee Maka joogay, salaadda ayaa la waajibiyey. Laba jeer ayuuna waajibitaankaasi dhacayey. Mar waxay ahayd waxyiga markii lagu soo dejiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee waxyiga lagu bilaabay, aayadihii ama suwarkii ugu horreeyey waxay waajibiyeen salaad. Salaadda ay waajibiyeen ma ayan ahayn salaadan shanta ah ee waxay ahayd salaatuleyl. Yaa ayuha almuddathiru yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiilan. Waajibin waxay ahayd salaatuleylka la waajibinayo rasuulka lagu waajibiyey, wa ummatuhu tabacun lahu, ummadduna waa raacsan tahayoo waajib bay ku ahayd. Haddaba salaadahaasi waxay u baahan yihiin meel lala qaabilo oo qiblo u ahay, jaha u ah. Waxaa la mid ah salaadihii waajibka ahaa ee shanta ahaayee ee ilaa qiyaami saaca soconayo, markii la waajibiyey oo leylatlisraa walmicraaj la waajibiyey, salaadaha kuwii hore iyo kuwa dambe iyo hadday waajib yihiin iyo hadday sunno yihiin dhammaan meel lala qaabilo oo qiblo u ayay u baahan yihiin. Rasuulka intuu Maka joogay calayhi salaatu wasalaam waxaa amar lagu siiyey.
Inuu qaabilo Baytulmaqdis oo halkaasi qiblo uu ka dhigto. Baytulmaqdis isagoo qaabilayo ayuu soo hijrooday. Baytulmaqdis markuu qaabilayay rasuulka wuxuu aad u jeclaa Kacbada inuu qaabilo. Wuxuu samayni jiray, Kacbada albaabkeeduu isku toosin jiray marka uu tukanayo. Kacbada albaabkeeda dhanka Yaman ayuu jiraa oo qorraxda meesha ay ka soo baxduu qaabilsan yahay. Labada rukni, rukniga ee uu ku jiro Xajarul Aswad iyo rukniga kale ee Kacbada albaabkeeda marka la dhaafo, ilaa Kacbada afar gees weeye, labadaa gees Yamaaniyeen baa loo yaqaanaa. Labadaasi dhanka Yaman ayay u jeedaan. Ee inta u dhaxaysana waxay qaabilsan tahay oo albaabka Kacbadaba uu ka mid yahay qorraxda meesha ay ka soo baxdo. Ee Baytulmaqdis iyo Shaamna qorraxda meesha ay u dhacduu qaabilsan yahay, oo labada rukni ee gadaal Shaamiyeen ayaa la yidhaahdaayoo Shaam bay qaabilsan yihiin Baytulmaqdis. Marka rasuulka marka uu tukanayo wuxuu qaabili jiray Kacbada albaabkeeda. Marka uu qaabilo, Kacbaduu qaabilsan yahay, Baytulmaqdisna waa qaabilsan yahay. Ila Baytulmaqdis qoraxdhacuu jiraayo Kacbaduu gadaal ka sii jira, kaga toosan yahay. Sidaa ayuu u tukan jiray. Kacbaduuna aad u jeclaa inuu qaabilo. Hadduu soo hijrooday ee Madiine yimid, Madiina waxay u dhaxaysaa Baytulmaqdis iyo Kacbaday u dhaxaysa, oo Kacbadana qorax udhacay, qorax ka soo baxay ka jirtaa, Baytulmaqdisna qorax udhacuu ka jiraa. Marka dee ma suuroobayso adigoo Baytulmaqdis qaabilayo Kacbada inaad qaabisho, sidii markii Maka uu joogay uu yeelayay. Waxaa laazima Kacbada marka aad Baytulmaqdis qaabisho, Kacbada dhabarkaada inay qaabisho yaa laazima, Kacbada dhabarkaada ay ku toosi. Marka wuxuu qaabilayey Baytulmaqdis 16 bilood ama 17 bilood. Rasuulka wuxuu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam Kacbada in la amro qaabilideeda oo salaadihiisa Kacbada uu la qaabilo oo qibladiisa iyo jihadiisu ay Kacbada noqoto. Laba sabab buuna u doonayo. Sabab waxaa weeye waa meeshii uu ku dhashay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, oo amar lagu siiyey, asana uu ku abtirsado awowgii ah, amarna lagu siiyey an ittabic millata Ibraahiima. Kacbadiisii weeye meeshuu qaabilaya weeye Nebi Ibraahim, Kacbaduu dhisay weeye. Taa wuu u jeclaa. Arrin labaadna wuu u jeclaayoo qoladan Carabtaee rasuulka uu ka dhashay, reer Quraysh iyo kheyrba, waxay aad u ixtiraami jireen oy weynaynayeen oy tacdiimin jireen weligoodba Kacbada. Marka Kacbada haddii uu qaabilo wuxuu rajaynayey qoladan Carabta soo dhoweyn inay u noqoto, taasina ay keento islaamnimada inay ku soo jiidmaan oy islaamaan. Labada arrimood ayuu u doonayey Kacbada in la qaabiliyo. Marka amarkii Alle ayuu qaadanayo, wuxuu qaabilayay Baytulmaqdis. Arrintii baa la nasakhi rabaa oo qaabilidii Baytulmaqdis uu qaabilaya laga nasakhi, Kacbadana loo nasakhayaa. Markaasuu Ilaah wuxuu sii sheegayaa arrimo dhici doono. Ilaa caalimulghaybi weeye Rabbi, waxyaabaha maqan ayuu og yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa ayayna ka mid tahay waxyaabaha aan dhicin inuu ka warramo, sidiina ay u dhacdo. Ilaah wuxuu leeyahay qola sufaha la yidhaahdo Kacbada marka lagu qaabiliyo way ku bushin doonaan, waxbay kaa sheegi doonaan. Qoladaa sufahada saddex qayb wey: qola reer Yahuuda, reer Nasaara iyo mushrikiin. Saddexdaba waa ku bushin doonaan. Reer Yahuud waxay kugu bushin doonaan ee Baytulmaqdis ayaa iyaga uu qiblo ahayd. Marka Baytulmaqdis qaabilidda uu soo qaabilay waxoogaabay soo dhowaysanayeen oo islahaayeen wuu idin waafaqay. Marka Kacbada uu qaabilo waxay ku bushinayaan ninkaani Baytulmaqdis qaabiliddii uu qaabilay ee horena ee shahwa iyo doonitaan asaga uu doonay unbay iska ahayd, ka jeedsigii uu ka jeedsadana doonitaan asaga uu doonay ayay ahayd. Qolada reer Nasaaraana kama agfoga ayaga laftooda, inkastoo la qiblo ahaynoo ayagu Baytulmaqdis qiblo uma ahayn, ee qoraxda meesha ay ka soo baxdaa qiblo u ah, halkaasay qoraxday qaabili jireen. Qolada mushrikiin Carab waxay ku bushinayaan ninkaani marka horeba qibladii awowgii inuu ka tago ee halkaa uu qaabilo waxyi Rabbi ma ahaynee dee wuxuu asaga doonayay ahayd. Haddana qaabilidda uu ku soo noqday Dee meeshan buu iska jeclaaday oo meeshuu ku dhashay ay tahay, waxyaabahaasay ku bushinayaan. Arrimahaasuu Rabbi noo sheegayaa, wuxuuna ku sheegayaa saddexda qolaba sufaha inay yihiin. Safiihana waxaa la yidhaahdaa ruuxa caqligaabka ah, waxaa dantiisana aan garanaynin, oo dantiisa adduunye iyo dantiisa aakhira ma yaqaanee, wax alla wuxuu doono naftiisa ay jeclaato ayuu iska sameeyaa, kaasaa safiih la yidhaahdaa. Qoladani sufaha weeyaanoo waxayan garanaynin xikmada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladaa sufahada ayuu Rabbi u jawaabay, wuxuuna uga jawaabay laba arrimood. Arrin waxaa weeye lilaahi almashriqu waalmaqribu, hee qorax soo bax iyo qorax u dhacba asagaa iskale Rabbi. Kacbada isagaa leh, Baytulmaqdis isagaa leh, qoraxda meeshay u dhacdo isagaa leh, meeshay ka soo baxdo, jihooyinka o dhan Rabbi baa iska leh, addoommahana Rabbi baa iska leh. Hee Ilaah subxaanahu wa tacaala meeshuu doonuu amrayaa, meeshuu doonuu u jeedinayaa, cid diidi kartaana lama arko. Cidda diiddaana waa cidii caasigarowday oo Rabbi ku kufrisay, cadaabna mudan. Waayo Ilaah laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sharciyeeyey axkaam uu ka dhigaa xikmo asaga uu og yahay ayuu u sharciyeeyey. In la bushiyaana ma bannaana, in la raacaa waajib ah. Waaya samca wa taaca ayaa waajib ah. Taa waa jawaab. Jawaab kale oo Ilaah subxaanahu wa tacaala qolada uu ugu jawaabay waxaa weeye, ummaddani waa ummad wasat ah, waa caadiliin dhexdhexaad ah. Mar hadday dhexdhexaad yihiin, qaabka ay u dhaqmaan, waxa ay qaataan, waxa ay xukumaan, arrinkaasaa diin ah. Qaabilidda Kacbadana ay qaabileenna diin weeyaanoo wasadnimada ayaa keeniyo ee qofka caadilka ee cadaaladdiisana Ilaah u tacdiiliyey, dee waxa uu sameeyaa waa wixii xaqa ahaa ee saxa ahaa. Aayaddani waxaa loo daliishanayaa ummadda ijmaaceeda macsuum inuu yahay. Ummadda wixii ay ku ijmaacdo macsuum weeye, waayo Ilaah baa wuxuu tacdiilinayaa ummadda, wuxuuna leeyahay ummadda ee wasad weeyaanoo waa caadiliin, waxa ay xukumaanna khalaas waa. Markaasuu Rabbi wuxuu raacinayaa caadiliin wuxuu Rabbi idinkaga dhigay, wuxuu doonayaa ummadaha idinku inaad xukuntaan oo adduunye haddii ay joogaanna kii khaldan khaladkiisa aad sheegtaan, kii saxanna saxdiisa aad sheegtaan. Ummadda muxamediyada ummadda ay ku xukunto ummaddaasi waa saxan tahay, sax wey, waa ijmaac. Ummadda ay ku xukunto inay khaldan tahayna waa khaldan tahay. Aakharana inaad shuhaddo noqotaanoo ummadaha iyo ambiyadii loo diraa isqabsan doona, oo ambiyada waxaa wuxuu Rabbi weydiin doonaa: ma gaarsiiseen dadkii aan idiin diray waxyiga? Waa gaarsiinay Rabbiyow. Qoladii waxay leeyihiin: maya Rabbiyow, wax nala soo gaarsiiyey lama arko, maa jaa'anaa min bashiirin, wax rasuuloo noo yimid annaga lama arko. Markay sidaa isu qabsadaan iyo ambiyadii Rabbi wuxuu weydiinayaa: yaa idin markhaati ah? Ummadda muxamediyada markhaati noo ah. Ummaddii muxamediyada waxay ku markhaati kacayaan: Rabbiyow, ambiyadaada waxyigii aad u soo dhiibtay ummadahooda way gaarsiiyeen. Oo maxaa ku ogaateen? Dee rasuulka annagaa noo sheegay, qur'aankaa noo sheegay oo kalaamkaagii ah. Rasuulkaa u markhaati kacayaa ummaddana oo le ummaddani caadiliin weeye, waxa ay xukumeenna sax weeye, sida ay u sheegeen weeyaanoo ambiyada ummadahooda waxyigii iyo diintii way gaarsiiyeena, iyagaa caasigaroobay. Arrimahaasuu Rabbi noo caddaynaya. Sayaquulu waxay dhihi doonaan asufahaa'u, qoladii caqliga ka liitay oo danahooda aan garanaynin, min annaasi dad xaal ay yihiin, maa shaygeebaa wallaahum, rasuulka iyo mu'miniinta maxaa ka leexiyey? Maada waa istifaamiye waana mubtada, wallaa faacilkeeda waa damiir mustatiroo maada u noqonayo, humtana waa mafcuulkii. Maa shaygeebaa wallaa jeediyey hum ummadda maxaa ka jeediyey? Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii maxaa jeediyey? Can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey? Allatii qibladii kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda mid ku sugan. Baytulmaqdis ay qaabilsanaayeene maxay uga jeedsadeen? Qul waxaad tidhaahdaa: lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, almashriqu, mashriq qoraxa bax iyo walmaqribu, qorxadhacba Rabbi baa iskale. Mar hadduu Rabbi leeyahayna yahdii alla wuu hanuunini man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin, wadduu ku hanuunini, waddada oo mustaqiimin toosan. Wadda toosan in laisku hanuuniyaana waa macrifatu alxaqi waalcamalu bihi, xaqa in la garto islamarkaana la raaco lagu camalfalo. Kaa qiblada loo jeediyey inay xaq tahay inaad garato islamarkaana aad raacdood ku camalfasho, kaasi ayaa hidaaye iyo toosnaan ah.
Wakadalika kamaa nuwalliik, sida aan kuu jeedinaynaba, jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan, ummadda oo wasad. Wasadkaas lugaha dhexdhexaadka la yidhaahdaa, shayga dhexda yaallo oo laba shay macnii daraftan iyo daraftan bartankooda ayaa wasad la yidhaahdaa. Wasadka waxaa la yaqaanaa inta badan wuu badbaadaa. Atraafta dhibaato haddii ay ku dhacdo, shayga dhexda yaallo wuu badbaadaayoo dhibaato kuma dhacdo. Haddaba ummaddani waxay wasad u tahay bayna alifraadi waaltafriid, xadgudub iyo ka gaabin. Ummadihii hore labadaa arrimood ayay ku dhaceen. Ifraad waxaa ku dhacay qoladii reer Nasaara. Ambiyadii Alla waa ku xadgudbeenoo waxay ku sheegeen xaq ayan ambiyada lahayn ayay siiyeen. Oo Nebiyullaahi Ciise waxay yidhaahdeen wiil Alla weeye, ilaahba weeye, hooyadiisaa ilaah ah. Waa ku xadgudbeen, xaddii bay kala baxeen. Qoladii reer Yahuudna waa ka gaabiyeen xaddiiyo waxay ku sheegeen Nebiyullaahi Ciise waladu zine inuu yahay, hooyadii zaaniyad inay tahay, waxaas calayhim lacnatullaahi ayay ku sheegeen. Marka ifraad iyo tafriid haddii ay ku dhaceen, ummaddani Ilaah wasad ayuu ka dhigay iyo dhexdhexaad. Dhexdhexaadnimadana waxa weeye waxaa Ilaah uu u soo dejiyey inay raaceen oo ah ambiyadii Alla waa addoommo Ilaah uu soo dirsaday, ikraamay, waxyi iyo diin ku ikraamay, ku soo dejiyey, xaq bayna ku taagnaayeen, waana addoommo, xaqa Allana waxba kuma laha. Wakadaalika sida aan kuu jeedin doonno si la mid ah ayaan jacalnaakum waxaan idinka yeelnay ummatan, ummadda oo wasatan caadiliina, litakuunuu inaad ahaataan darteeda ayaanan idiin yeelnay shuhadaa'a kuwa markhaati kacayo calannaasi, dadka ku markhaati kacaya addunya aakharaba, wayakuuna rasuulu, rasuulna uu ahaanaya shahiidan mid markhaati kacaya calaykum dushiinna. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata, jacalnaa alqiblata alatii kunta calayha. Shan icraab ayaa ku bannaan, hal icraab ayaa waadixoo bannaanka yaalla, kaasaan maraynaa. Icraabkaasi waxa weeye jacalada bimacnaa sayara, laba mafcuul bay qaadataa. Alqiblata kii hore weeye, allatiina kii dambe laga dhigo, kaasaa u soo dhow. Wamaa jacalnaa kama aanan yeelin alqiblata, qiblo iyo jiha aad qaabili kama aanan yeelin, allatii tii kunta aad ahayd calayhaa dusheeda mid ku sugan, ilaa linaclama inaan ogaanno ayaan oga yeelnay, man qofka yatabicu raacaya alrasuula, rasuul qofka raacaya, minman qofna aan ka ogaanno yanqalibu noqonaya calaa caqibayhi raadkiisa ku noqonayo. Waayo qibladan marka la jeediye qofka mu'minka ah ee iimaankiisa uu dhab yahay cala samci wa taaca, meel kastoo loo jeediyuu diyaar u yahay. Qofkase aan sidaa diyaar u ahayn oo iimaanka uusan dhab ka ahayn, bushi iyo muran ayuu keeni, waana diidayaa. Arrinkaa inuu kala caddaado waa imtixaan. Wain kaanat jeedintaasi waxay ahaatay oo Baytulmaqdis inta lagaa soo jeediyey Kacbada lagu soo jeediyey lakabiiratan mid dhib badan oo culus oo dadku ayan wada yeeli karin, ilaa cala aladiina qoladii ayayan ku cusleen hada Allaahu alla u hanuuniye. Cidduu alla hanuuniye dee rasuulka inay raacaanay diyaar u yihiinoo awaamirta Rabbi qaabkay doontaba diyaar bay u yihiin, waa u diyaarsan yihiin, waana raacayaan. Waa kaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi an yaquuluu samicnaa wa atacna. Yacni mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna bas. Wamaa kaana Allahu alla muusan ahaanin liyudiica mid luminaya iimaanakum, iimaankiinna ma luminayo. Ina Allaha alle binnaasi dadka la ra'uufu raxiim. Iimaanka haddeer aayadda waxay u jeeddaa salaad oo Baytulmaqdis intii loo tukanayey oo Kacbada aan la soo qaabilin dad mu'miniin ahaa ayaa dhintay iyadoo Baytulmaqdis loo tukanayo. Qoladani ee Kacbada inta aan la soo qaabilin dhintay, qoladaasi talow salaadoodii siday tahay? Bacdu saxaaba ayaa ka shakiye, waxay yidhaahdeen qoladaas salaadoodii amayanba asixin. Ilaah wuxuu leeyahay qoladaas salaadoodii siday u asaxday weeye, qolada mu'miniintaana camalka ay qabtaan iyo salaadooda Rabbi kama luminayo. Ee salaaddiina Rabbi wuxuu ku magacaabay iimaan. Arrinkaasina wuxuu tusayaa acmaasha ee jawaarixda waxay ka mid tahay min aliimaan, sida acmaasha macaasida min alkufri ay uga mid tahay. Acmaasha macaasidoo dhan waxay ka mid tahay min shucabi alkufri, acmaasha taacaadka oo dhanna min shucabiiliimaan ayay ka mid tahay, salaadana ka mid ah.
Wamaa kaana Allaahu, Alla ma uusan ahaanin, liyudiica mid luminaya iimaanakum, salaadiinna ma luminayo. Ina Allaha Alle binnaasi dadka la ra'uufun mid u turayo weeye, raxiimun u naxariisanayo. Qad naraa waan aragnaa taqalluba wejhika, wejigaa gedgadoomidii, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada dhankeeda uu gedgadoomayo. Falanuwalliyannaka, walle waxaan kuu jeedinaynaa qiblatan, qiblada oo tardaaha aad jeceshahay. Fawalli jeedi wajhaka, wejigaa waxaad u jeedisaa shatra almasjid alxaraami, Masjidulxaraam dhankiisa u jeedi. Waxayumaa meel alla meeshaad kuntum mu'miniinay aad ku sugnaataan, fawalluu idinkuna jeediya wujuuhakum wejigiinna shatrahu, Masjidulxaraam jihadiisa u jeediya. Wa ina aladiina qolada uutul cilma cilmi la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeedinta, uutul kitaaba kitaab la siiyey layaclamuuna waxay og yihiin annahu jeedinta alxaqu xaq inuu yahay, xaqa oo min rabbihim rabbigooda xaggii ka yimid. Wama allaahu Alle bihaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wallaahi lain atayta haddaad u keento aladiina qoladii uutul kitaaba kitaab la siiyey bikulli aayatin, aayad kasta haddii aad u keento, maa tabicuu raaci maayaan qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiguna bitaabicin mid raacaya ma tihid qiblatahum, qibladooda raacayo. Wamaa bacduhum qaarkooda bitaabicin kuba raacaya ma aha qiblata bacdin, qaarka kale qibladii. Wallaahi lain ittabacta haddii aad raacdo ahwaa'ahum waxa ay jecel yihiin, min bacdi maa shay gadaashii jaa'aka kuu yimid min alcilmi xaaluu cilmi yahay, innaka adiga idan wakhtigaa la min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mida ayaa tahay. Ilaah nasakhii ee Baytulmaqdes uu jeedintii iyo salaaddii la qaabilayey uu ka nasakhayay ayuu noo caddaynayaa. Wuxuu leeyahay rasuulkiisa asagoo la hadlayo: Rasuul Allah, waa ku ognahay inaad mar walba cirka eegayso oo wejigaada cirka iyo jihooyinkiisa aad fiirini, adigoo jecel waxyi in lagugu soo dejiyo, isla markaana Kacbada lagu jeediyo, Kacbada lagu amro. Haddaba Kacbadii aad jecleedaan kuu jeedinaynaayo, fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Marka aad tukani Masjidulxaraam qaabil, mu'miniinay idinkuna qaabila. Waa yahay. Haddaba salaadda marka la tukanayo afar xaalay leedahay. Kacbada haddii la joogo oo Masjidulxaraam aad ku dhex jirtaa, Kacbadii waad arki, Kacbada inaad qaabishaa waajiba, Masjidulxaraam ma qaabili kartid. Haddaa Kacbada dhabarka u jeedisa, jidaarka masjidka aad qaabisho, salaad ka asixi mayso. Kacbada inaad qaabishaa waajiba, qibladu waa iyada. Haddaadan Kacbada arkaynin ee aad ka baxsan tahay, Masjidulxaraam haddaad arki, Masjidulxaraam inaad qaabishaa waajiba. Waa xaalad labaad. Xaalad saddexaad, Masjidulxaraam ma arkaysid, laakiin waxaad joogtaa masaajidda mu'miniinta ay dhisteen oo qiblada in la qaabiliyey laisla ogol yahay, laisku waafaqsan yahay. Haddii aad joogto ee masaajiddaa dhanka ay u jeedaan inaad qaabishaa waajiba, dhan kale inaad qaabishaa ma bannaano. Mar hadday mu'miniintaa isku waafaqsan yihiin qiblada masjidka inuu qaabilsan yahay, waan ku ijtihaadiya dhanku u jeedaan dhabarka u jeedinayaa maa yasix. Masaajidkaa inaad raacdaa waajiba. Waa arrin saddexaad. Arrinka afraad, meel bannaana haddaad joogto, Masjidulxaraam ma joogtid, mana arki haysid, masaajiddii mu'miniinta kale ma haysid, waxaad ku ijtihaadi qiblada iyo Kacbada dhankii ay kaa jirtay, Masjidulxaraam dhankuu kaa jiray ayaad ku ijtihaadi, dhankay kula noqotay unbaadna qaabili. Walow dhankaa ay kula noqotay khataba ha ahaado hadduu doono, oo dhankii aad qaabishay ee ay kula noqotay waad u tukatay, markaad salaaddii dhammaysatay kadib aad ogaatay inaad khaldanay, salaaddaadii saxiix waaye, inaad ku noqotana looma baahno. Waayo Ilaah wuxuu ruuxa ku kallifay waxa uu karayo, wuxuusan karaynina Rabbi kuma kallifin subxaanahu wa tacaala. Sidaa ayuu Qur'aanka wuxuu ka cabbirayaa shatra almasjid alxaraam. Laba arrimood weeye, shatri bimacnaa naxwi weye, waa jiha. Masjid alxaraamna dee waa masaajidka Kacbada ay ku dhex taallo. Marka Masjidulxaraam dhankiisa qaabila weye, dhankiisa u jeedso. Qad naraa waan aragnaa taqalluba wajhika, taqalluba basarika Ilaah muusan. Meesha wax lagu fiiriyo waa indhaha. Indhahaada ayaad kor ku eegaysa, Rabbi muusan dhihine wejigaad qaabilisay kor. Sababka waxaa weeye, ruuxa marka wax uu eegayo laba qaab buu wax u eegaa: inuu wejiga iyo indhaha israaciyo iyo inuu indhaha keli wax ku fiiriyo. Weliba meeshii hortiisa meel ka duwan hadduu eegayo, Kor iyo dhinac iyo hadduu eegayo, indhaha keli inuu ku eego oo wejiga uusan leexinin iyo wejiga inuu raaciyo. Wejiga hadduusan leexinin ee ruuxa indhaha keli leexiyo, laba arrimood mid unbaa keenayaa ruuxa wejiga inuusan leexinin. Waxa uu fiirinaya dan weyn inuusan ka lahayn, oo wuxuu sidaa u sii weynaynaya ayan ahayno, dee hadduu arkay iyo hadduusan arkin wax weyn uusan kaga xidhnayn. Iyo ma ahay dan buu ka lahaan lahaayee wuu baqayaa inuu meeshaa fiiriyo, wuu ka cabsani. Labadaa arrimood ayaa waxay keenayaan indhaha keli inuu leexiyo, wejigana uusan leexinin. Dee labada arrimood midda ma jirto. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meesha uu eegayo dan weyn buu ka leeyahay, oo waxyi inuu samada uga soo dego ayuu jecel yahay. Arrin labaad, cabsi hayso oo cirka ha fiirinin amar lagu siiyeyna ma jiro. Sidaa darteedu wejiga Rabbi uga cabbirayaayo, qad naraa taqalluba wejhika, wejiga oo dhan ayaad cirka qaabilisay weeyood ku eegtay. Qad naraa, waan aragnaa, taqalluba wejhika, wejigaa gadgadoomidii, fi samaa'i, fii jihati samaa'i, samada dhankeeda uu u gadgadoomayo adigoo waxyi sugayo. Falanuwalliyannaka, fawallaahi baan ku dhaartaye, lanuwalliyannaka, waxaan kuu jeedinaynaa, qiblatan, qibla, qiblada oo tardaaha aad raalli ka tahay. Yacni tardaa bimacnaa tuxibuhaa ayaa loo jeedaa. Tii loo jeediyeyba raalli buu ka ahaa, oo Kacbada Baytulmaqdis markuu uu tukanayay raalli buu ka ahaa, sukhd iyo cara ma ayan ka haynin, laakiin wuxuu ka jeclaa Kacbada in loo jeediyo. Marka tardaa bimacnaa tuxibuda sidaa ayaa loogu fasiraya. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada waxaad u jeedisaa, shatralmasjidi, masjidka dhankiisa iyo jihadiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Waxayumaa, meel alla meeshaad, kuntum, idinkuna ku sugnaataan, mu'miniinay, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejigiinna, shatrahu, dhankiisa u jeediya. Waina aladiina uutuu lkitaaba, qolada kitaabka la siiyey, layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Qoladan ahlulkitaabka ah, jeedintan marka hore Baytulmaqdis laguu jeediyey, marka dambena Kacbada laguu soo jeediyey, xaq inay tahay way og yihiin. Laba arrimood bay og yihiinoo kutubtooda waxay ku haysteen rasuulka aakhiru zaman la soo dirayo Baytulmaqdis ayuu qaabili doonaa, kadibna Kacbada ayuu qaabili doonaa. Marka kitaabkooday ku haysteenoo xaq inay tahay waa og yihiin. Arrin labaadna way og yihiinoo ayagu baatil inay yihiin way is og yihiin oo ayan xaq ku soconin. Marka qofka hadduu baatil ku socdo, inuu ku socdona wuu is og yahay, xaqana kas uu u diido, falaa maxalla lahu min alcinaayati. Ruuxa in dan laga yeeshaa dee maxal kuma leh, dan ha ka yeelanin, waxa lala sugaa waa ciqaab oo keliya. Sidaa darteeda Rabbi wuxuu leeyahay wama Allahu biqaafilin camaa yacmaluun. Waa good iyo tahdiid. Waxa ay samaynayaan Rabbi waa ogyahay, waa ciqaabayaa wey. Waina aladiina, qolada, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu, jeedintaa lagu jeediyey, alxaqu, xaq inuu yahay, xaqa oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka yimid. Wama allaahu, allana, biqaafilin, mid halmaamsan ma aha, camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan ma halmaamsana. Wallaahi lain aatayta, maada naafiyada ah sida laysay u camalfashaa khabarkeeda sida badan ba baa la geliyaa, ba baa lagu jaraa. Khabarkii oo nasbisan in la dhigo Qur'aanka laba mawdic keliyay ku soo aroortay: maa hunna ummahaatihim iyo Suuratu Yuusuf maa haadaa basharan. Labadaa mawdic keli ayay ku soo aroortay khabarkoo nasbisan, inta kale ba baa lagu jaraa. Wa bacda maa walaysa jaral bal khabar. Wama allaahu, alle, biqaafilin, mid halmaamaya ma aha, camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wallaahi lain atayta, haddii aad u keento, aladiina, qolada, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, bikulli aayatin maa tabicuu qiblataka. Yacnii Ilaah wuxuu noo sheegay waxay og yihiin qoladaasi jeedintaa lagu jeediya xaq inay tahay, soo maaha? Way diidayaan. Maxay u diideen? Cinaad, madax adeeg bay u diidayaan iyo xasidnimo darteeda, jahli ma aha. Mar hadduusan jahli ahayn, wax kasta haddaad samayso warkaada yeeli maayaan. Aayad kasta haddaad u keento warkaada yeeli maayaan. Qibladaada inay raacaan, diintaada inay qaataan maba dhacayso wey, ha isku daalini. Adiguna hee muxuu ahaa raja yuusan iyaga gelinoo fii bacdil axyaan qibladooda iyo jihadooda inaad soo qaabili doonto taana dhici mayso. Ayaga laftooda dad wada socda ma aha, oo Yahuud iyo Nasaara isku qiblo ma aha, bal qolo walba qolada kale waxay u haysataa baatil iyo diinla'aan inay ku sugan tahay. Waa annagii soo marnay, qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Wallaahi lain atayta, haddaad u keento, aladiina, qolada, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, Bikulli aayatin, aayad kasta haddaad u keento, maa tabicuu, raaci maayaan, qiblataka, qibladaada raaci maayaan. Wamaa anta adiga bitaabicin mid raacaya ma tihid qiblatahum, qibladooda raaci maysa. Wamaa bacduhum qaarkooda bitaabicin mid raacaya ma aha qiblata bacdin, qaarka kale qibladii raaci maayo. Wallaahi yala in ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, waxa ay ku socdaan hidaaye iyo diin ma ahee hawo waaye. Walain ittabacta diinahum rabbi muusan dhihin, waayo diin ma haystaane hawo weeye waxay ku socdaan. Wallaahi yala in ittabacta, haddii aad raacdo, ahwaa'ahum, hawadooda haddaad raacdo, min bacdi maa shay gadaashii haddaad hawadooda raacdo, jaa'aka ku yimid, min alcilmi, cilmi iyo waxyi xaal uu yahay, cilmigan iyo waxyigan ku yimid gadaa kadib haddaad warkooda yeesho iyo hawadooda, innaka adiga idan wakhtigaa la min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mida ayaa tahay. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaab aan siinay, yacrifuuna way garanayaan hu, rasuulkay garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda. Wa inna fariiqan, koox oo minhum qolada ka mida, layaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, wahum ayagoo yaclamuuna garanayo. Alxaqu xaqa min rabbika, Rabbigaa ayuu ka yimid. Falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakinaya mid ka mida ha noqonin. Ilah wuxuu noo caddaynayaa subxaanahu wa tacaala qoladan ahlulkitaabka yahuud iyo nasaara Nebiyullaahi Moxamed rasuulnimadiisa shaki kama hayo, wa khaasatan reer yahuud way garanayaan inuu rasuul yahay, xaq xagga rabbi ka yimid inuu yahay, qur'aanka kalaam alle waxye inuu yahay waa garanayaan. Laakiin dabeecadooda waxay tahay, weliba waxay u garanayaan buu rabbi leeyahay, shay kastoy garanayaan Nebiyullaahi Moxamed rasuulnimadiisa ayay ka sii garasho ogaayeen. Bal carruurtooda sida ay u garanayaan yay Nabi Maxamed rasuulnimadiisa u garanayaan. Qof carruurtuu asaga dhalay islamarkaana uu soo korsaday ee la joogay inuu garan waayo canugan asagoo caqligiisa uu joogo ma dhacayso. Waxa uu yaqaano carruurtiisaa ugu badan aqoontu. Haddaba carruurtooda sida ay u yaqaanaan si lamida yay Nebiyullaahi Maxamed rasuul inuu yahay ay u og yihiin. Haddaba inay diidaan maxaa keenaya? Laba qayb waaye. Qolada ee culammadooda ah ee sidaa u garanayo, qaar iyagoo garanayay qireen. Markii ay qireenay laba usii qaybsameenoo qaar mu'miniin bay noqdeen, sida Cabdullaahi bnu Salaam oo kale, waa fiican yihiin. Qaarna ukas bay u diideen, waxay yidhahdeen rasuul inaad tahay waa ku ognahay, laakiin warkaaga yeeli mayno. Qaarna xaqii bay qariyeenoo waxay yidhaahdeen rasuulkii aakhiru zamaan kutubteenna ku qornaayee naloo sheegayee waxyiga ee diimihii hore naloogu kan maba aha, tilmaantana ma laha, oo xaqii bay qariyeen ayagoo garanaya xaq inuu yahay waxa ay qarinayaan, in la qariyo xaqa xaaraamnimadiisa ee ciqaabta ka imaanaya iyagoo garanayo. Markaa dan ha ka yeelanin, xaqa xagga rabbi buu ka yimide, adigu shakiyuusan ku gelin. Aladiina qolada aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutub aan siinay, yacrifuuna way garanayaan hu, rasuulkay garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda siday u garanayaan. Wainna fariiqan, koox oo minhum qoladaa xaqa garanaya ka mid oo ahlukitaabka ah, layaktumuuna way qarinayaan alxaqa, xaqii ayay qarinayaan, wahum ayagoo yaclamuuna garanaya. Alxaqu xaqa min rabbika, Rabbigaa xaggii ayuu ka yimid, ee falaa takuunanna adigu ha ahaanin min almumtariina, kuwa shakinaya mid ka mida. Shubahaad kasta haddii ay keenaan waxba ha ka shakinin, dan ha ka yeelanin. Walikullin, koox kasta waxaa u sugan wijhatun, qibla, qiblada oo huwa asagu wa muwalliihaa, wejigiisa mid u jeedinaya uu yahay. Ee fastabiquu, u degdega, alkhayraati, wanaagyaalaha. Aynamaa meel alla meeshaa takuunuu aad ku sugnaataan, ya'ti alla waa keenayaa bikum idinka allaahu, alla wuu idii keeni, jamiican xaal aad dhammaantiin. Ina allaha alle calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiru mid karaya wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa axkaamta shariicada laba qayb ayay u qaybsantaa. Qayb fii kulli zamaanin wa makaanin maslaxa weeye, ama fii kulli zamaanin wa makaanin mafsada weeye. Qaybkaa nasakh ma galo sidiisaba. Qayb fii kulli makaanin wa zamaanin ayay maslaxa tahay, weligeed la nasakhi maayo. Towxiidkaa ka mida, iimaanka rususha la rumeeya ayaa ka mida, ee daacada rabbi la ateeco ayaa ka mida, kutubta iyo ambiyada in la rumeeyo ayaa ka mida, qiyaamo iyo xisaabta iyo janno iyo cadaab iyo in la rumeeyo arkaanuliimaan. Fii kulli makaanin wa zamaanin ayay maslaxo tahay rumaynteeda, weligeed la nasakhi maayo.
Waxaa la mid ah axkaamta fii kulli makaanin wa zamaanin mafsadada ah, iyaduna nahyiga la nahiyey ee xaaraamnimadeeda lama nasakho. Shirkiga ayaa ka mid ah, dulmiga ayaa ka mid ahoo dadka in lagu xadgudbo, zinada ayaa ka mid ah, qatlu insaanin bihayri xaqin ayaa ka mid ah. Weligeed waxyaabaha mafsadada ee lama nasakho asna. Qeybna maslaxadooda iyo mafsadadooda isbeddelaa ku dhici kara, oo waxa wakhtigan maslaxa ah ayaa wakhti hebel wuxuu noqon karaa mafsada, wax wakhtigan mafsada ah ayaa wakhti hebel wuxuu noqon karaa maslaxa. Axkaamta nasakha uu ku dhaqacaa noocaasay u badan tahay. Haddaba qiblada iyo meesha ruuxa markuu tukanayo uu u jeedsanayo waxay ka mid tahay axkaamta nasakha uu geli karo, oo fii kulli zamaanin wa makaanin maslaxa taagan aan ahayn. Sidaa darteeda Rabbi wuxuu leeyahay ummadihii adduunyada soo maray qolo walba qiblay lahaayeen ee ay salaadahooda la qaabilaan oo la qaabilaan oo u jeedsadaan. Mar hadday sidaa tahay, adiga qiblo in lagaa nasakho qiblo kalena lagugu nasakho bidca kuma tiid, adigana uma aadan horraynin. Ummadihii hore iyo ambiyadii horeba sidaasay ahaayeen. Waxaa kale bidca yaadan ku ahaanine, ayaga laftooda isku qiblo ma aho, qolo walba meel bay u jeedaan. Maadaama jeedsigan qiblo loo jeedsadaa wax caadi ahoo adigu aadan bilaabin ee weligeed soo jiri jiray oo haddaba jira hadduuba yahay, inay kugu ceebeeyaan munaasib ma aha. Xagga Rabbina uu ka yimid weliba. Marka waa khaldan yihiin waxyaabaha maslaxadooda ay weligeed isbedelaynin ama mafsadadooda weligeed ayan isbedelaynin. Nasakh hadduu ku yimaado kaasaa la ceebayn lahaa, laakiin waxyaabaha isbeddelka uu ku dhici karo maay in la ceebeeya munaasib ma aha. Walikullin qolo kasta waxaa u sugan, waa khabar muqadama. Kullinna sideedaba tanwiinta ku sugan tanwiinu tacwiid baa la yidhaahdaaye, mudaafu ilayhi yay laasimtaa, in la idaafeeyaa laazima. Mudaafu ilayhigaa laga xadfayaa, tanwiin ayaa la saarayaa, tanwiinkaasaana ciwad ka ah. Walikulli ummatin bay ahaan lahayd, ummad kasta waxaa u sugan wijhatun jaho iyo qibla, qiblada oo huwa kulligaasi muwalliiha. Muwallin laba mafcuul bay qaadan lahaydee kii dambea xadfan, kii horaa xadfan. Muwalliihaa jihadaasi wejigiisa uu jeedin lahaa, muwalli wajhahu iyaahaa bay ahaan lahayd, wejigiisa uu jeediya xaggeeda. Walikullin ummad kasta waxaa u sugan wijhatun qibla, qiblada oo huwa kulligaasi muwalliihaa qibladaa wejigiisa uu u jeedinayo. Fastabiquu khayraat. Marka muran iyo inaad samaysaan ma aha, khayraadka inaad u degdegtaan taasaa la doonaya. Fastabiquu degdega, alkhayraati khayraadka u degdega, khayraadka u degdega. Khayraadka samayntiisa zaa'id bay ka tahay. Khayraadku inaad samayso iyo khayraadka inaad u degdegto labay kala tahay. Khayraadka inaad u degdegto laba macnuu wadanaya. Khayr marka lagu sheego markiiba horta mubaadara markiiba inaad samayso. Aaniyan inaad kamisho dhammaystirto arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo waajibaadkiisa iyo sunantiisa inaad u dhammaystirto. Khayraadkoo loo degdega kaasaa la yidhaahdaa. Fastabiquu lkhayraati, khayraadka u degdega. Waayahay, khayraadkoo loo degdego jazaha la helayo hee qiyaamaa la isugu tegayaa, qof walbana camalkiisaa lagu abaalin doonaa. Ee qofkii khayraad u degdegay camalka jaza wanaagsan ayuu ka helayaa. Fastabiquu lkhayraat aynamaa meel alla meeshaa takuunuu aad ku sugnaataan, ya'ti alla wuu keenayaa bikum idinka Allahu, alla wuu idiin soo ururin doonaayo wuu idiin keeni doonaa jamiican xaalaad dhammaantiin. Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Wa min xaysu meel kasta oo kharajta aad ka baxdo rasuul Allow, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shadra almasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa dhankiisa u jeedi. Wa innahu jeedintaana lalxaqu xaq weeye, xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid. Wama allaahu alle bikaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Wa min xaysu meel kasta oo kharajta aad ka baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaa shatra almasjidi alxaraami, masjidka xurmada leh xaggiisa u jeedi. Waxayumaa meel alla meeshaad kuntum idinkuna ku sugnaataan mu'miniinay, fawalluu jeediya wujuuhakum wejigiinna shadrahu jihadiisa u jeediya. Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin darteedana ugu jeediya linnaasi dadka calaykum dushiinna xujatun daliil iyo xujo.
Ila aladiina qolada mooye dalamuu dulmiga samaynaya oo minhum dadka ka mida, falaa takhshawhum, daalimiin ha ka baqina, wakhshownii, aniga iga baqa. Iyo waliutima inaan dhammaystira darteeda ugu jeediya nicmatii, nicmadayda, calaykum dushiinna inaan ku dhammaystiro, iyo walacallakum inaad tahtaduuna hanuuntaan. Qiblada qaabilidda la qaabilayo salaada dhexdeeda saddex jeer buu Rabbi soo celiyey subxaanahu wa tacaala. Sababka waxaa weeye dadka bushinaya ee arrinkaa ka hor imaanayaa farabadnaa, marka in la tawkiidiyo la adkeeyo munaasib bay ku tahay. Waxaa kale saddexda jeer saddex macnay kala wadata. Markii hore wuxuu ka hadlayey Rabbi qofka hadduu muqiim yahay ee uusan safar ku jirin, rasuulka haddii uu yahay Kacbada inuu qaabilaa waajib ah, salaadaha oo dhan waajib iyo sunno. Hadday mu'miniin yihiin oo muqiimiin ay yihiinna sidoo kale ayaguna inay qaabilaan ayaa waajib ah. Aayadahan labadan aayadeeda dambena wuxuu kaga hadlayaa Rabbi hadday musaafiriin yihiin, oo rasuulka hadduu musaafir yahay qiblada inuu qaabilaa waajib ah hadduu tukanayo. Mu'miniinta haddii ay musaafiriin yihiin ayaguna qiblada inay qaabilaan ayaa waajib ah. Waa yahay tawkiidka qiblada qaabilideeda Rabbi uu tawkiidinayo soo celcelintaa saddexda jeer uu soo celceliyo waxaa raacaya, waxaa jira awaamirta sharciga rasuulkaa la amraa oo keli ah, ummaddana dee way raacsan tahay, ama ummaddaa la amraa rasuulkana waa raacsan yahay. Yacnii rasuulka iyo ummadda in la kala qaado oo midba goonnidii wax loo amro haalib ma aha. Haddaba qiblada qaabilitaankeeda rasuulkana goonni baa loo amrayaa, ummaddana goonni baa loo amrayaa. Tawkiidin iyo adkeyn la adkaynayo weeye wakaa. Waayo mukhaalafada ayaa aad u badnayd iyo qoladii mukhaalafada ayaa aad u badnayd iyo qoladii diidanayd, sidaa darteeduu Rabbi u tawkiidinaya. Wa min xaysu meel kasta oo kharajta aad baxdo rasuul Allow, ila safar aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Wa innahu jeedintaa lalxaqu xaq weeye, xaqa oo min rabbika xagga Rabbigaa ka yimid. Wama allaahu allana bihaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaa, wuu idinka abaalinaya. Wa min xaysu meel kasta oo kharajta aad baxdo rasuul Allow, safar aad u baxdo, fawalli jeedi wajhaka wejigaaga shatra almasjidi, masaajidka dhankiisa u jeedi alxaraami ee xurmada leh. Waxayumaa meel alla meeshaad kuntum idinkuna ku sugnaataan mu'miniina idinkoo musaafiriina, fawalluu jeediya wujuuhakum wejigiinna shatrahu, masjidulxaraam dhankiisa u jeediya, lianlaa yakuuna inuusan ahaanin darteeda linnaasi calaykum xuja. Yacni haddaadan masjidulxaraam qaabilin ee weligiin Baytulmaqdis aad qaabishaan, dadku xujay idinku heli lahaayeen, ahlu kitaabna xujay idinku heli lahaayeen, mushrikiinna xujay idinka heli lahaayeen. Ahlulkitaab xujay idinka heli lahaayeenoo rasuulka kitaabkooda ku qoranee aakhiru zaman la soo saari doono tilmaamta uu leeyahay waxaa ka mid ah Baytulmaqdis inuu qaabili doono, marka dambena Kacbada qaabili doono. Marka waxay dhihi lahaayeen, hee rasuulkii la sheegayay kan ma aha, muxuu Kacbada u qaabili waaye? Xujay ahaan lahayd. Ahlulkitaabna, ee waxaan u jeedaa mushrikiinna, xujay heli lahaayeenoo waxay dhihi lahaayeen ninkani Nebiyullaahi Ibraahiim carruurtiisii inuu ka mid yahay, isla markaa diintiisa raacsan yahay ayuu sheeganayaa. Maca daalika Kacbadii Nebi Ibraahim uu dhisay qibladana u ahaydna ma qaabilayo, Baytulmaqdisuu u jeeda. Xujay ahaan lahayd. Markaa dadka si ayaan xujo idinkaga helin, hee wixii mar horeba la xukumay waxay ahayd in qiblada marka dambe la qaabilee, qiblada qaabil. Alla ilaah waxaa jira qolo mar walba muran la taagan, qolada daalimiina la yidhaahdaa, yacni waa mucaanidiin, xaq kastoo loo sheego ma yeelayaan. Qofka hadduu mucaanid yahayna dan lagama yeesho, waxba ha ka baqin, dan ha ka yeelanin, ha la murmin, ha iska qayliyeen. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan ila aladiina dalamuu minhum. Ahlulkitaab ha la murmin, xaqa inaad u caddayni mooye, xaq haddaad u caddayni sax waaye. Ila aladiina dalamuu, qolada mucaanidiinta mooye, oo qoladan mucaanidiinta ee xaqa inay qaataan wuu u caddaaday, inay qaataanna ma doonayaan, kuwaa dan ha ka yeelanin wey wakaa. Lianlaa yakuuna, fawallidii ayaa lagu tacliilini, fawalli wajhaka, wejigaada u jeedi Kacbada, fawalluu wujuuhakum, wejigiinna Kacbada u jeediya, lianlaa yakuuna inuusan ahaanin darteedana ugu jeediya, linnaasi dad inuusan u ahaanin, calaykum dushiinna, xujatun wax daliil iyo xujo ah.
Ila aladiina qolada mooye dalamuu dulmiga samaynayo oo iska xadgudbayo mucaanidiinta ah. Minhum xaal ay dadka ka mid yihiin. Falaa takhshawhum kuwaa ha ka baqina. Wakhshownii aniga iga baqa. Waliutimma, lianlaa yakuunadii ayay ku cadfan tahay. Lianlaa yakuuna inuusan ahaanin darteeda ugu jeediya iyo waliutimma inaan taam yeelo. Nicmatii nicmadayda calaykum dushiinna inaan ku taam yeelo awaamirta la qaatay nicmadii Rabbi wey. Iyo walacallakum inaad tahtaduuna hanuuntaanoo xaqa ku toosnaataan. Kamaa arsalnaa sidaan u dirnay oo kale inaad u toosnaataan. Ama sidaan u diray, arsalnaa sidaan u dirnay oo kale inaan nicmadayda u taam yeelo. Fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul, rasuulka oo minkum idinka idinka mid ah. Rasuulka oo yatluu aqrinaya calaykum dushiinna aayaatina aayadahanaga ku aqrinayo. Wayusakiikum idin tahirayo. Wayucallimukum idin baraya alkitaaba qur'aanka iyo walxikmata sunnada. Wayucallimukum idin baraya maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuma yaqaani. Fadkuruunii xusa adkurkum waan idin xusiya. Washkuruu lii igu shukriya. Walaa takfuruunii hayga gaaloobina. Kamaa arsalnaa, wuxuu Rabbi tashbiihinayaa subxaanahu wa tacaala qiblada jeedinta uu u jeediyey nicmay ahayd. Nicmadaas uu Rabbi u taam yeelayoo qiblada uu u jeediyeyoo Kacbada uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniin uu u jeediyey nicmo soo ma ahayn. Nicmadaasi inaan dhammaystiraan doonayaa sida rasuul baan idinkugu soo diray. Oo diriddii rasuulka aan soo diray nicmo weyn bay ahayd. Oo nicmooyinka Rabbi bini aadamka uu galo tan ugu weyn diritaan rasuul loo soo diro oo xaqa loo caddeeyo wey. Marka qiblada jeedinta aan u jeediyey nicmay ahayd, nicmadaasina waxay la mid tahay rasuul diridda aan idiin soo diray, weliba rasuulka oo tilmaam gaar ahaaneed leh. Arrinkaasay ka dhigantay. Kamaa arsalnaa khabar mubtadiya xadfan yahay. Huwa jeedintaa laydiin jeediyey Kacbada, kamaa arsalnaa sidaan u dirnay ayay la mid tahay. Fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul sidaa idinkugu soo dirnay. Rasuulka oo minkum idinka idinka mid ah. Rasuulka oo yatluu aqrinaya calaykum dushiinna aayaatina aayadaha annaga ku aqrinayo. Wayusakiikum idin tahirayo. Aayadaha annaga aqrinayaayuu idin baraya. Wayusakiikum wuu idin tahirayaayo wixii aad ku daahir noqon lahaydeenee dembiga laydinkaga dhaafi lahaa ayuu idin baraya. Wuu idinku tarbiyaynaya. Wayucallimukum wuxuu idin bari alkitaaba qur'aanku idin bari lafdan wa macnan. Waalxikmata fasirka qur'aankana wuu idin bariyo sunnadii ah. Wayucallimukum Rabbi wuxuu idin bari maa shay lam takuunuu aydan ahayn taclamuuna kuma yaqaani. Ila qur'aan iyo sunno iyo diin iyo qiyaamo iyo iimaan iyo jaahil baa laga ahaa soo maaha, arrimahaasuu Rabbi idin baraya. Mar hadday sidaa tahay nicmo badan soo idinma aanan gelin. Fadkuruunii ixusa, mar walba aniga xuskayga carabka ku haya, qalbiga iga xusa, carabka iga xusa, jawaarixda iga xusa. Adkurkum anna waa idin xusi, nicmaan idinku xusi. Washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruunii ha iga gaaloobina, warkayga ha diidina. Udkuruunii ixusa adkurkum waa idin xusaya. Wuxuu la mid yahay xadiidkii xadiisulqudsiga ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Rabbi uu ka wariyey: man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin min mala'ihi. Qofka keligii i xuso oo naftiisa igu xuso, anna keligayga xusaya. Qofka jamaacaad igu dhex xusana jameecaadkiisa ka khayr badan ayaan ku dhex xusayaa. Taasay ayaddu la mid tahay. Fadkuruunii xusa adkurkum, nicmaan idinku xusiye. Washkuruu lii igu shukriya. Shukriga sidiisaba saddex meeluu ka dhacaa: carabka, qalbiga, jawaarixda. Saddexdaa arrimooduu shukriga ka dhacaa. Xamdigaa ka bedelanoo xamdiga asal ahaan carabku ka dhacaa, shukrigase saddexdaba waa ka dhacaa. Afaadatkum nacmaa'u minii alaaatan, yadii wa lisaanii wadamiir almuxajaba ee baytu shaacira. Yacnii shukriguu ka hadlayay. Qola wax u gashay ayaa wuxuu lahaa: afaadatkum nacmaa'u, nicmadii aad ii gasheen waxay idiin faa'iidaysay, minii alaaa, saddex arrimood aad iga hesheen. Yadii waxbaan idiin taraya, wa lisaanii waan idiin ammaanaya, wa damiir almuxajaba iyo qalbiga, qalbigana waa idin jeclahay oo wanaagaan idinku sheegaya. Waka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabr iyo wasalaati, salaad kaalmaysta.
Ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Awaamirtaas waaweynee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu bixiyey waxaa lagu gudan karaa oo keli ah sabar. Ruuxa haddii uu sabro, sabarka saddexdiisii qayb hadduu guto, oo daacada Rabbi uu ku sabro, macsiyada uu ka sabro, masaa'ibta uu ku sabro, Alla Ilahay wuu gudanayaa. Sabarkaasina mawaadicdiisa u waaweyn waxaa ka mid ah salaadda in lagu sabro. Si gaar ahaanee salaaddu Rabbi u sheegay, iyadoo daacadii lagu sabreeyey ay ka mid tahay. Sababka waxaa weeye way ugu fadli badan tahay, wayna ugu dhib badan tahay. Waa ugu dhib badan tahayoo dee mar walba way kula taagan tahay, oo habeenkii iyo maalinkii ay shan jeer soo noqonay iyadoo waajib ah waa yahay. Wayna ugu fadli badan tahay oo acmaasha jawaarixda laga sameeyo camalka ugu fadli badan weeye, waana silada iyo xiriirka ka dhexeeyo addoonka iyo Ilaah. Sidaasuu si gaar ahaanee salaadda Rabbi ugu sheegaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, istaciinuu kaalmaysta bisabri, sabar kaalmaysta, iyo wasalaati tukasha. Ina Allaha alle maca asaabiriina, kuwa sabraya macooda ayuu ahaadayoo bilcawni wanasri ayuu macooda ku ahaaday. Walaa taquuluu ha dhihina liman qof yuqtalu la dilayo fii sabiilillaahi, jidka Alle lagu dilayo, amwaatun way dhinteen ha dhihina, bal axyaa'un way nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, idinkaan garanaynin. Waa yahay, daacada Alla ku sabra soo maaha. Daacada Alla waxaa ka mid ah jihaadka. Weliba daacada waxyaabaha mukallafu bihiga la yidhaahda waxa ugu adag ayuu jihaadka ka mid yahay, waayo nafna waa ku halaagsami, way ku dhimani, maalna wuu ku baabi'i. Bini aadamkana sidiisaba adduunyada inta uu joogo hal shay buu u dadaalaa. Bini aadam adduunyada intuu joogo hal shay keliyuu u dadaalaa. Halkaa shay waa naftiisa. Naftiisu u dadaalaa oo wuxuu ugu dadaalaa naftaas siday kusii baaqi ahaan lahaydee ayaan ku dhimateen kow, iyo siday ku raaxaysan lahayd oo wixii markaa ay jeceshahay ay ku heli lahayd. Labadaa arrimooduu u dadaalaa waa nafta un. Haddaba labadii arrimood buu Rabbi ballanqaadayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay jihaadku dhimasho soo kama aydan baqdeen? Haa, dhimashoba ma aha. Oo qofkii jihaad lagu dilay wuu dhintay haba dhihina, waa nool yahay. Taa waa mid. Tan labaad, munacam weeyaanoo Ilaah agtiisa ayaa loogu nicmaynayaayo wixii uu doonayay inuu ku raaxaysto isagoo Ilaah deris la'ah ayuu raaxaysanayaa yuuna helayaa. Waayo aayad kale, suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda ayuu Rabbi wuxuu ku leeyahay aayadda aayad la mid ah, farixiina bima aataahum Allahu min fadlih wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim anlaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun yastabshiruuna binicmati min Allahi wa fadlin wa ana Allaha laa yudiicu ajra almu'miniin. Yacnii qoladan jihaadka ku dhintay awalan ma ayan dhimanina, waa nool yihiin oo noloshii ay u dadaalayeen way helayaan. Taa waa mid. Tan labaadna raaxay helayaanoo raaxa laba jaanib ay helayaan. Raaxa badani ee way helayaanoo waxay cunaan ah, raaxa ruuxeena way helayaanoo farixiin, waa faraxsan yihiinoo intaa in la dhano murugaya qaban mayso, waxay ka cabsanayaan lama arko, Ilaah bay deris la yihiin, Kacba muxuu ahaa, carshiga hoostiisa qanaadiil ku sugan ayay joogaan, waa raaxaysanayaan, jannada ayay leylan wa nahaaran ku raaxaysanayaan. Marka labadii arrimood ee nafta loogu dadaalayay, naftu inay baaqi ahaato, inay raaxaysato, labadaba aha, labadaba jihaadkay ku jiraan. Sidaa ayuu Rabbi caddaynaya. Dhimashada Rabbi uu nahyinayo, diidayaana, waa dhimashada dadka caadiga ee sida ay u dhintaan. Laakiin waa nool yihiinoo adduunyay joogaan ma aha macnuhu. Waa dhinteen, adduunye ma joogaan. Haddayan dhimanine ay nool yihiin, xoolahooda lama dhaxleen, naagahoodana lama guursadeen, way dhinteen bilaa shaki. Laakiin dhimashada dadka caadiga ay dhintaan yay dhimashadooda ka beddelan tahayoo barsakha nolosha ay ku nool yihiin ayaa waxay ka sarraysaa dadka caadiga ah barsakha sidai ay ugu nool yihiin, waana ka raaxa badan yihiin. Walaa taquuluu ha u dhihina liman qof yuqtalu la dilaya fii sabiilillaahi, jidka Alle lagu dilayo, amwaatun way dhinteen ha dhihina, bal axyaaun way nool. Amwaatun iyo axyaaun waa labadaba khabar mubtadihii ka xadfan yahay wey. Amwaatun hum qoladaa amwaatun way dhinteen ha dhihina, bal hum axyaaun waa nool yihiin, walaakin laa tashcuruuna, idinkaan garanaynin oon dareemaynin. Wallaahi lanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaynaa, bishayin wax oo min alkhawfi cabsi iyo waljuuci gaajo iyo wanaqsin yareen ah min alamwaali maalka la yareeyo iyo walanfusi nafaf iyo wathamaraati midhaha Wabashir, u bishaaray, alsaabiriina, kuwa sabraya, aladiina, saabiriintii, idaa asaabathum, marka ay ku dhacdo, musiibatun, musiiba, qaaluu, dhahaye: innaa annaga lilaahi Allaan u sugnaannay, wa innaa annaga raajicuuna, waan noqonaynaa, ilayhi Allaan u noqonaynaa. Ulaa'ika, qoladaa, calayhim, dushooda waxaa ahaaday, salawaatun, ee dembidhaafyaalo oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaaday, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika, qoladaa, hum, ayagaa, almuhtaduuna, kuwa toosaya hanuunaya. Halkani Ilaah wuxuu noogu sheegayaa, aayado badanna uu ku caddeeyey, bini aadamka in la imtixaanayo, wa khaasatan qolada mu'miniinta in la imtixaanayo. Sababka waxaa weeye ruuxa inuu yidhaahdo mu'min baan ahay waa u sahlan tahay, laakiin haddii imtixaan uu yimaado, mu'minnimadii inuu ku adkaysto, ruuxa ay runta ka tahay mu'minnimada unbaa ku adkaysan karaya. Qofka kale tasalsulaa ku dhici. Ka si loo kala saaro qofka mu'minnimada ay dhabta ka tahay iyo qofka mu'minnimada afka baarkii ay ka tahay ee beenta sheegayo, ilaa imtixaan buu gelinayaa. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Weligay ummadihii horeba Ilaah waa imtixaani jiray, ummadda muxamediyadana wuu imtixaanayaa. Qolada iimaanka dhabta uu ka yahay iyo qolada beenbeenta ay ka tahay Rabbi waa kala saaraya. Qolada iimaanka dhab uu ka yahay, imtixaankii iyo musiibadii ku dhacday waa ku sabraya, waa adkaysanaya. Laba arrimood bayna qirayaan. Labada arrimood waxa weeye ayagu addoommo inay yihiin oo mamluukiin ay yihiinoo la leeyahay maalik baa iska leh, Ilaah baa iska leh. Hadduu leeyahay maaliga mumtalakaadkiisa waxa uu leeyahay qaabku doono ugu tasarufi karaa. Marka in musiibana lagu ridaa macnaheeda waxa weeye allihiina lahaa ayaa nagu tasarufayaayo, wax alla u bannaanoo jaa'is u ah ayuu samaynayaa. Wax xadgudubena ma aha, tacaddi iyo xadgudubna ma aha. Marka annaga Ilaahay baa nale, innaa lilaahi, annaga Ilaah baa nale. Mar hadduuna leeyahay, khalaas, waa isu dhiibnay, siduu rabaa noogu tasarufo. Taa waa mid. Tan labaad waxa weeye waxaan rumaysannahay qiyaamo iyo meel la isugu tegi doonoo la is-abaalin doonaa jirta. Is-abaalintaasina waxaa ka soo bixi doonaa qofkii dhibaatadan ku sabray iyo musiibadani, Ilaah wuxuu u ballanqaaday ajir wanaagsan iyo janno iyo meel wanaagsan inuu geyna. Taasaanan doonayna annagu. Qofka argagaxa ee dhibaato sameeyaana, qadaha Allana aan ku raadi noqonin, cadaab buu leeyahay, taana waa ka cararaynaa. Sidaa ayay leeyihin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qoladaasi laba arrimoodaa la isugu darayaa: salawaatu min rabbihim waraxma. Salawaat waa laba arrimood: dembigoo loo dhaafo, la ammaano oo mala'ul aclaa Rabbi uu ku ammaanuu sheego dadkaa dad wanaagsan inay yihiin, inuu jecel yahay, addoommihiisii u baariga ahaa ee siduu doonayay ka soo baxay inay yihiin, dembigana u dhaafo, iyo inuu u naxariisto adduunyadana musiibadan ku dhacday beddel ka wanaagsan uu ugu beddelo, aakharna janno geeyo, dembigoodii dhaafo. Wallaahi lanabluwannakum, waxaan idinku imtixaanaynaa, bishayin, arrin, arrinka oo min alkhawfi, cabsi ah. Bishayin waa nakira, nakiradaasi sababka loo nakiraynaya litaqliil waaye, yarayn la yaraynayo. Yacnii cabsi yar, gaajo yar, musiibo yar waaye waxaa ku dhacayo. Waayo musiibadaa iyadoo dhammaystiran haddii lagu rido waa halaagsamayaan. Marka in la halaaga ma ahae, musiibo yaroo aan halaagaynin, xoogaa imtixaana, taasaa lagu ridaya. Walanabluwannakum bishayin, shayga oo min alkhawfi, cabsi, iyo waljuuci, gaajo, iyo wanaqsin, nusqaamin ah, min alamwaali, xoolo laga nusqaamiyo, iyo walanfusi, nafta laga nusqaamiyo, wahamaraati, mirihii soo baxayey laga nusqaamiyo. Wabashir, u bishaaray, alsaabiriina, kuwa sabraya, aladiina, saabiriintii, idaa asaabatum, marka ay ku dhacdo, musiibatun, musiibo marka ay ku dhacdo, qaaluu, dhahaye: innaa annaga lilaahi Allaan u sugnaanay, addoommo Alle uu leeyaan nahay, siduu doonuu noogu tasarufaya. Wa innaa annaga raajicuuna, kuwa noqonaya ayaan nahay, ilayhi Allaan u noqonaynaayo asagaana abaalin doona. Ulaa'ika, qolada, calayhim, dushooda waxaa ku sugan, salawaatun, dembidhaafyaalo iyo ammaan oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka ahaatay, iyo waraxmatu, naxariis. Wa ulaa'ika, qoladaa, hum, ayagaa, almuhtaduuna, kuwa toosay oo hanuunaya. Wallahu aclam, sala allah wslam wbaarak ala nabiyina.